Kaa qaadaya. Wallaahi ma yeero fiir xaggan.
Maya, hadday soo kala hadli lahaayeen, hadday soo kala hadli lahaayeen wax dhib
Aad buu isu badnaan lahaayeen. Eeya wiilkii. Warisan ka qaaday. Kuwani waa qaar ka mid a dadka saaka ka mudaharaadaya ama shucuurtooda ka muujinaya musuq maasuqa lagu sameeyey ay ku sameeyeen wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Sheikh iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Abgaalow. Ku soo dhowo, mudane.
Wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Sheekh tuug baan leenahay, ha dhaco, ha dhaco. Qabiilnima ku jirto oo eex ku jirto, musuqmaasuq ku jiro iyo wuxuu u geeyey macjarkii loogu talagalay deegaanka Daarusalaam Xuduudka ku yaalla iyo wuxuu u geeyey meel islaan eedadiisa ay leedahay.
Ay sugayeen in ka badan 6 sano.
Ha dhaco.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ku soo dhowow.
Magacaygu waa Liibaan Diiriye. Waxaan leeyahay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland ha dhaco, insha Allah wuuna dhacayaa dulmiga iyo dhibaatada uu geystay darteed. Sidoo kale waxaan eedaynaynaa ninka gudoomiyaha gobolka Mudug Abgaalow oo kadib sameeyey isdabamarin labadooda ay ku heshiiyeen oo ku saabsan maxjarkii loogu talagalay deegaanka Daarusalaam ee xuduudka ah ee hay-adda African Development la yidhahdo ugu talagashay. Meeshaan qandaraaska hay-adda African Development baa bixisay ayada iyo cid allaaliya ciddii ay qusaysana waxaan gaarsiinaynaa inuusan maxjarkaasi soo gaarin deegaanka loogu talagalay.